Waxaan aada ugu farxay howsha la qabtay iyo meesha ay wax martay. Waxaan hubaa haddii ay tan ay saa kusii socoto, muddo gaaban meeshii shalay aan wax ka burburinay inaan soo gaarayno, muddo kaloo gaaban gudaheedna aan horumar baaxad weyn samayn doono. Jaamacadda Ummadda waxay rabtaa inay waxay hanti lahayd horta gacanta kusoo dhigto. Hantidii qaarkeed dad baa degan, laakiin dad laga bixi waaye ma aha. Ummadda Soomaaliyeed mar alla markii dowladdii ay timaado oo howlihii meeshan loogu talagalay in loo isticmaalo ay u timaado, dadku waa bixi doonaan. Dareenkaas ayaan qabnaa. Hadda dhul badanaa gacanta kusoo noqday, waad arkaysaan. Gahayr runtii isbeddel weyna ka socdo. Haddii Ilaah yiraahdana, waxaan la gaari doonaa meel runtii ummadda Soomaaliyeed ay u riyaaqdo. Wasaarad ka ahaan annaga priority-ga koowaad, ahmiyada koowaad ayay noogu jirtaa jaamacadda. Waa meesha inteenaan hadda meesha taagan waxaan kusoo wada barannay, aanan jecelnahay inay hormarto.